أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaasi kadib, walaalaha Soomaaliyeedow, yar iyo weyn, rag iyo dumar, meel kasta aad joogtaan, waqti kasta aad joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi kadib, waxaan weli gacanta ku haynaa oon wadnaa barnaamijkeenii ahay barashada madaniga, oo aan halkan xalqado dhowr ah kasoo sii daynay. Xalqadahaasoo kii ugu dambeeyey uu ahaay yacni waajibaadka. Haddaan marka meeshii kasii ambaqaadno, waajibaadka waxaan u kala qaybinay waxay ahayd waajibaadka diiniga ah, waajibaadka shakhsiga ah iyo waajibaadka dowliga ah. Waxaan ku caddaynay xalqadaasi in waajibaadka diiniga ah aan u daynay culimmada Soomaaliyeed oo maalin walba ku mashquulsan. Waxaan wax ka tataabanay waajibaadka shakhsiga ah oo aan u qaybinay waajibaadka caadiga ah iyo waajibaadka damiiriga ah. Markii waajibaadka caadiga markaan aadnay, waxaan isagana ka hadalnay waajibaadkaas inay ka mid tahay in qofka maarata yani dowladnimada aqoonsado, dastuurka ilaaliyo, yani canshuuraha bixiyo. Intaasaan ka hadalnay. Waxaa kaloon ka hadalnay inuu waddankiisa difaaco oo uu isagoo ka difaacayo saddex arrimood. Saddexda arrimood oo ka difaacayna waxaa waaye inuu ka difaaco, maxay ahayd, cadowga. Cadowgaas oo kala qaybinay laba qaybood: cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, iyo cadowyada kale oo ay ka mid yihiin jahliga, qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Marka jahliga maxay maanta marka waxaan bilaabeynaa, ka bilaabeynaa, maadaama aan soo dhamaynay kii muxuu ahaa sheeg waajibaadkii muxuu ahaa ahay difaaca, difaacii muxuu ahaa sheeg aan soo marnay. Hadda waxaan aadaynaa difaaca oo aan ka difaacayno yani jahliga ummaddeena inaan ka difaacna ay tahay. Jahliga horta maxaa tahay? Jahligan yani noocyo fara badanaa loo fasiraa oo uu noqon karaa. Mid ah oo qofka marka uu waxna qorin waxna akhrinin waa jaahil, kaasoo meesha ugu dambeysa uu qofka gaari karo waay. Jaahil kale wuxuu noqon karaa qof aan yani safiih ah, aan waxba ogeyn oo maaragtay yani wax walba loo sheego aan maaragtay yani qiimo u lahayn, waa waxaas asagana jaahil waay. Waxaa kaloo jaahil la dhihi karaa qofku wax uusan aqoonin, si kastoo wax u yaqaano, si kastoo caqli u leeyahay, wax badan oo uusan ogeyn oo weligiis arkina jiro. Marka waxaas waxaa la dhihi karaa qofkaas waxaas jaahil uu ka yahay, ama yani arrimahaas oo kale aniga jaahil aan ka ahay, ma aqaano, aqoon uma lihi. Marka intaas oo kaasa. Laakiin tan hadda aan focuska saarayno, aan xoogga saarayno, waxa waaye tan ah juhalada, jahliga ah inuu qofku waxna akhrin aqoonin, waxna qori aqoonin, iyo inuu yani uu jaahil ka yahay xataa yani dowladnimada waxa ay tahay, inuu jaahil ka yahay maamulka sida uu yahay, inuu jaahil ka yahay waxa hagaagsan iyo waxa xun inuu kala aqoonin. Intaasba waa jahal nafteeda u baahan in dadka laga saaro jahliga noocaas oo kale. Marka jahligani yani dabcan Soomaaliya waxaa waagii hore, waqtigii isticmaalkii wixii ka dambeeyey, waxaa la dhihi jiray Soomaaliya 80% waa dadka waa jaahil. Marka iyadoo yani loo nisbeynaayo dhinacan waxna ma qori yaqaanaan, waxna ma akhrin yaqaanaan ay ahayd. Laakiin taasi haddaad dhinac u fiirisid sax ma ahayn, sababto waxa waaye ummadda Soomaaliyeed weligood dad ahludiin ay ahaayeen, qur'aankay bari jireen, culimmadooda wax bari jirtay, qoraal qur'aankay qori jireen, carabigay qori jireen, waana akhrin jireen. Marka taas marka mala dhihi karo marka ayaga si kala loo fasiray, laakiin taas ma jirin. Laakiin taasi markaan dhinacaas ugu gudubno, laakiin tii ahayd in dadka intiisa badan ay waxna qori aqoonin, waxna akhrin aqoonin, waxaa looga baxay waqtigii dowladdii kacaanka sanadkii 1972-dii ee ay yani dowladdaasi ay samaysay qoraalka af Soomaaliga. Marka af Soomaaliga markii la qoray.
Yaa markaa dowladdaasi waagaas aad ugu dadaashay in yani dadka tuulo kasta ay joogaan in la gaarsiiyo iskuulaadkii, jaamacadihii, wixii dhanaa la xiray. Dadkii shaqaalaha ahay waxaa loo dareeray in markaa dadka tuulooyinka la aado, dadka lasoo baro Soomaaliga, in at least in la baro qaabka ay u qoraayeen, qaabkii u akrinayaan, inay wax akrin karaan. Taasi marka xaqiiqatan markaa si u fiiriso waxay muujinaysaa, yani maanta ay ka tarjumaysaa. Maanta markaad fiiriso social media, dadka si wax u qorayaan, si wax u akrinayaan, markaad fiiriso waxaa kuu soo baxayso in yani natiijo fiican ay ka dhalatay waagaas in dadkii la gaarsiiyey, tuulo kasta la tegey, wax la bari. Yani muxuu sheeg, natiijadeedii ayay maanta muujinaysaa in meel kasta wax lagu qori karo, meel kasta wax laga akhrinayo. Marka saa darteed yani waa dhihi karnaa marka jaahilka waa laga baxay, laakiin weli waxaa jaahil laga yahay qaabkii dhismaha dowladda, qaabkii yani structureka dowladda, qaabka uu samaysantahay dowladda, dowladnimada maxay tahay, qofka xuquuqda uu leeyahay, waxa uu yani maadaama uu qof muwaadin uu yahay, xuquuqda muwaadinka uu leeyahay dad badan aqoonina jira. Marka waxaas oo dhan waxay iyo xuquuqda kale xataa uu leeyahay dastuurkan, maxaa la dhahay sheeg, waxyaabaha uu ku qoray. Mathalan hadda kasoo qaad Soomaaliya waxaa ka jirto laba arrimood oo weligeed soo jiri jirtay oo maxaa la dhahay sheeg oo yani waxbarashada iyo muxuu ahaa iyo caafimaadka labadaba. Yani in qof kasta oo Soomaaliya caafimaad lacag la'aana xaqna uu leeyahay, caafimaad lacag la'aana iyo waxbarasho lacag la'aana inuu helo. Tii hadda waxaad moodaa xogaa in yani laga fogaado, sababto waxaa waaye Soomaaliya marka hadda markaa fiiriso dhakhaatiirtii oo dhan waa isbitaaladii oo dhan waa wada private, intooda badan private. Waa inay private ahaadaan ma ahayn. Qofka muwaadinka xaqa u leeyahay, dastuurkeena ku qoran tahay in yani caafimaadkiisa lacag la'aan uu ahaado. Kow, waxbarashadii sidoo kale, kulli yani jaamacada private la wada furtay, iskoolaadka wada private noqdeen. Dhinac waa u fiicanta, waa very positive markaan fiirino. Marka dadkii maadaama ay dowlad rasmi ah waxaas dabooli karta aan jirin, in yani system fiican la aas-aasto oo wax lagu barto way fiican tahay. Laakiin waa inay dadka og yihiin, ayna u qaadanin yani iskoolaadkan private-ga iyo isbitaaladan private-ka inay weligood joogayaan. May, maadaama dastuurka ay ku qoran tahay, markii dowlad fiican ay timaado waxaas waa in laga baxo, waa in la tirtiro, in yani dadka isugu tagaan, maxaa la sheeg, isbitaalada dowladda lacag la'aan ay noqdaan, waxbarashada kulligeed lacag la'aan ay noqoto. Marka saa darteed marka waxaa qofka inuu wuxuu jaahilka yahay inuu ogaada loo baahan yahay nidaamyadaas oo dowladda ay u shaqeyso oo dhan iyo wax xuquuqda uu leeyahay oo dhan qofka inuu ogaado waa maxuu ahaa sheeg waajib waayo. Marka saa darteed marka in dadka cadowga oo jahliga lagala dagaalo muhiim waayo. Markaan kaas dhinacaas oga baxno, waxaan haddana u gudbaynaa cadow kale oo ah qabyaaladda. Qabyaaladda iyadana waa cadow. Qabyaaladdu waa cadow runtii. Laba u kala qaadayna, qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waa jiraa. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu nagu yiri: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Marka shucuub iyo qabaa'ila naloo qaybiyey oo Ilaahay noo sameyey. Qabaa'ilka waa jira, qabiilka waa jira, ma ka maarmi karno. Midda kale, adduunyada dhan markaa u fiirisid, qabiilku annaga qabiilaan u haysanaa, laakiin qabiilkeena laba arrimood oo adduunka muhiimka ah ayuu naga dabooli karaa. Oo labadaas arrimood maxay yihiin? Adduunyada waxaa jira wax la yihahda address. Qof kasto system uu ku jiraa, address uu leeyahay, meel loo raaco, meel loo daba tago uu leeyahay. Ko waxaa kaloo leeyahay caymis, insurance, oo yani haddii uu wax haleeyo ama wax laga hadleeyo, insurancekaasi ayaa u kafaalo qaadayo inuu wixii xuquuq lahayn uu soo celinayo, wixii mataqana xashiga asaga xuquuq lagu leeyahayna ka bixinayo haddii wax geysto. Marka anaga yaa noo eh? Marka aniga waxaa noo eh qabiilka. Qofka haddii la yiraahdo la waayo, war qofaa meeshan yaa waayo, hebelaa la yirahdo, waa reer hebel, yuu ka yahay reer hebel, yuu ka yahay reer hebel, aabihiisna hebel hebelaa la dhahaa, waa la yaqaana. Oo micnaha meel looga gaban karo iyo meel looga leexan karo midna male, oo markii waa la ogaanaya. Kaas marka wuxuu noo noqonaya, noo buuxinaya addresski. Waxaa kaloo jiro insurancega. Haddii baawul qof jug uu ku siiyo, yani damageka oo geystay, jaraxadii oo geystay, waxaa waajib korayaa qabiilkiisa. Qabiilkaa u fadhiyo inuu yani qabiilka qofkaas kale oo wax gaarsiiya, baabuurka wax gaarsiiye, yani inuu qabiilkiisa la xeer la samaysto oo yani waxyaabaha dhibaatadaas jirta oo dhan si ay u xaliyaan. Asagaa marka qabiilkaas mas'uulka ah. Saa darteed marka Adiga wax dhibaataa ma kusoo gaaraya, waxay kusoo gaara waa wax yar, waa dadka dhan qaar. Marka taas marka darkeed qabiilka marka wuxuu leeyahay waxa la yidhaha qaaraan. Qaaraan loo aruuriya markii wax dhacaan, qaaraankaas la aruuriya, qaaraankaas lagu bixiya. Marka saa darteed marka labadaasba annaga waxaa naga daboolayo maxaa la yidhahdaa qabiilka naga daboolayo ma jiro. Marka tan daran marka waxaa waaye dhibka keenayso waxaa waaye waa qabyaaladda. Marka maadaama ay qabyaalad dhib keenayso, marka waxaan yeelaynaa xalqadeena intaanan ku joojinaynaa. Tan kale oo qabyaaladda ah ayadana xalqa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaan ku ekeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.